Magaalada ilaa iyo 20 kilomitir ku dhowaad bay ku jiraan. Ciidamada SSC na magaalada iyaguna waxay u jiraan ilaa 10 ilaa 15 kilomitir.
Wahagaag, waxaa si toosa hadda khadka iminka ugu jira Cabdiraxmaan Darwiish oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, kana mid a warfidiyeenka halkaas ka howlgala. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal waxaa nooga warantaa xaaladda magaalada Laascaano, iyadoo lasoo sheegayay in xalay ay dhaqdhaqaaq sameeyeen ciidamada Somaliland jidaha hore ee magaalada Laascaano.
Haddaan xaaladda magaalada Laascaanood inaga warbixiyo, xalay dhaqaaqyo xoogan baa jiray, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada xaqudararka SSC iyo ciidanka Somaliland oo rabay inay godadka iyo booraamihii ay ku jiraan kasoo baxeen, balse nasiib wanaag ciidamada SSC xaqudararka ah oo dul taagan ayaa markiiba madaafiic iyo hub kala hortegay, balse isla markiiba waxay ku noqdeen godadkoodii.
Khasaaro kale oo mataqaanaa oo ciidanka gaaray ma jiraan miya?
Wallaahi wax dhibaato ah oo ciidanka soo gaaray ma jiraan. Nimankan iyagaa naflacaariya, godad bay ku jiraan, dushaana laga taagan yahay. Godadkii inay ka baxaan bay dabceen, balse godadkoodii waa lagu celiyey, madaafiic iyo hoobiyaal baa la dhacay, isla godadkoodii ku noqdeen, kamana bixi karaan, dhinacna uma dhaqaaqi karaan. Gurmadkii iyo saadkii waddada u maraayeen waa laga jaray.
Mar haddii saadkii laga jaray, hadda iminka halkeebay ku sugan yihiin oo mataqaanaa intee bay magaalada se u jiraan Laascaano?
Wallaahi niyow, magaalada ilaa iyo 20 kilomitir ku dhowaad bay ku jiraan. Ciidamada SSC na magaalada iyaguna waxay u jiraan ilaa 10 ilaa 15 kilomitir. Labada ciidan aad bay iskugu dhow yihiin, waa ciidamo isku muuqda, laakiin ciidamada naflacaariga ee jabhadda argixisada SNM godad bay meesha ka qorteen oo wax badan ay diyaarinayeen, muddo 15 sana diyaarsanayeen bay meesha ka qoteen, godadkoodii bay galeen. Marka waqti walba ay isdhahaan godadka kasoo baxana waa dushooda la taagan yahay. Marka meel ay u dhaqaaqaan iyagiiba maanta naflacaariya, siyaasadii dalka iyo tii dibaddana waa ku fashilmeen, tii ciidamadana waa lagu awoodbatay, waa ku fashilmeen, waana ku khasaareen halkaa.
Waa sidaas. Baaqi Qaramada Midoobay ay soo saareen ahaa in mataqaanaa xabadda ay joojiyaan Somaliland, isla markaasina la baalkeyn doono, ma waxaad u malaysaa inay jebiyeen?
Wallaahi walaalow, horta meesha tan dadkan horjooga u ah nimanka argagixisada ah SNM waa niman aan caqli ku filan iyo garaad ku filan midna aan lahayn, niman aan Ilaahay aqoon oo qaab dad waalan u dhaqmayo oo khamarjiina weeye, waxna kala ogeen, adduun iyo aakhiro meesha isla marayaan ka warhayn, Hargeysa iska fadhiyaan, ciidamadoodii xaaladda ku sugayaan kama warhayaan, halkaas iyagu sharaabka iyo baalka isaga cabiyaan, ciidamadoodiina waa goodeysan yihiin, dushoodaana taagannahay, iyaguna halkaas iska qiilaan. Niman wax laga weydiin karo ma aha xaaladda ay hadda ciidankooda ku sugan yihiin iyo xaaladda dalka uu ku sugan yahayba. Laakiinse ciidamada xaqudirirka ee C iyo hogaamiyayaashooda ugu horeeyaan garaadada iyo guddiga 33da ah aad iyo aad bay waxay u dhiiran yihiin inay dalkooda difaacdaan. Nimankaasna insha Allah waa lasoo afjarayaa. Niman wax maqlaya ma aha, niman raba inay mataqaanaa ciidamo qaadaan ma aha, niman xanuunka un inay dhadhamiyaan weeye rabaan.
Cabdiraxmaanow, marka aad fiirisid habeen dhaweyd waxaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn lagu arkay diyaarad basaasa. Bal guddiga SSC ee 33 xubnood go'aan ma ka soo saareen diyaaraddii meesha lagu arkay iyo mataqaanaa magaalada basaasisay?
Wallahi niyow, taa hawsheeda waa lagu jiraa, guddigan hawsha iyo mataqaana ismada hawsha ku haya, gacanta ku haya. Marka iyada ka hor dhici mayno, go'aankeeda waa laga soo saaraya insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay gaareen go'aamo muhiim ah oo dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka. Waxaana go'aamadaasi ay kala yihiin: kow, golaha wasiirada waxa uu ansixiyey jihaynta hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka kooban saddex qodob. Qodobka koowaad, dhaqangelinta heshiiska golaha wadatashiga ee qaranka. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay go'aamisay dhammaystirka iyo dhaqangelinta hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee uu ku heshiiyey golaha wadatashiga ee qaranka 27-kii bishii Maajo ee sanadkan 2023-da. Waxaa la farayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ay qusayso in ay si deg deg ah uga howlgalaan diyaarinta shuruucda loo baahan yahay ee lagu dhaqangelinayo heshiiskan. Wixii wax ka bedel ah ee lagu samaynayo dastuurka kumeel gaarka ah waxaa loo soo diyaarinayaa si waafaqsan cutubka 15aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, loona soo gudbinayaa golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si loo horgeeyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Qodobka labaad, Dhammaystirka habraacyada. Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ay qusayso waa in ay dhammaystiraan dhammaan habraacyada dastuuriga ah iyo kuwa la tashiga ee laga maarmaanka u ah dhaqangelinta heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka, iyada oo la xeerinayo danta guud ee qaranka. Wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo kaalin ku leh dhaqangelinta heshiiskani waxaa lagula xisaabtami doonaa dhaqangelinta kaalinteeda ku aadan hergelinta heshiiskan. Qodobka saddexaadna, dhaqangalka go'aankan. Go'aankan waxa uu dhaqan galayaa marka golaha wasiiradu ay ansixiyaan uuna saxiixo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi oo dhacday maanta. Dhinaca kale, golahu waxa uu maanta meel mariyey dib u eegista ku talagalka miisaaniyadda waddanka ee sanadka 2023-da. Waxaa sidoo kale golahu uu si aqlabiyada ku ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib-u-heshiisiinta ee magacaabista maareeyaha guud ee hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta oo loo magacaabay Cabdiweli Cali Timacadde iyo ku-xigeenkiisa oo loo magacaabay Cabdulaahi Biixi Xuseen. Waxaa sidoo kale golahu ansixiyey guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka oo loo magacaabay Marwo Safiye Xasan Maxamed iyo ku-xigeenkeeda koowaad iyo labaad oo loo kala magacaabay Cabdulaahi Aadan Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Salaad. Sidoo kale golahu waxa uu kulankiisii maanta ee khamiislaha ah uu ku ansixiyey heshiisyo waxgal u ah ummadda Soomaaliyeed oo la xiriira dhinaca ganacsiga, oo kale ah ku biiridda aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Africa iyo ku biiridda suuqa iskaashiga ganacsiga ee bariga iyo koonfurta Africa ee la yidhaahdo COMESA. Wabillahi towfiiq.
Annaga dalkeennu nabadba maaha, waxaana ilaaliya ajaanib. Anoo Soomaaliya muwaadin airboortka haddaan dhaadgashi ajaanib nina wuxuu leeyahay keen ID-gaaga. Waxaan rabaa annaga 32 sanaan qaxootinahay haddaan Soomaali nahay, dal iyo dibadna qaxooti baan ku nahay. Soomaali ama baasaboor ha wadata ajaanib ah ama isoon, Soomaali waa qaxooti. Baasaboorkooda qof ku tegi kara Chinaha intaa noo jiro ganacsiga nagala dhexeeya ma jiro. Baasaboorro ajanabi ku dhoofaan oo Etoobiya laga soo qaatay, meesha la Kenya. Annagoo og Soomaali ayada oo abaaro ama kasoo barakacday ama dhiban ama maxaan ku dhahay tii ii sheeg inay meel walba qaxooti ku yihiin ama dibaddana qaxooti ku yihiin, dalkana ay ku yihiin danyar, 40,000 oo dad ah oo ajaanib ah, dhaqaalaha waddanka laga helaayana uu yahay dhaqaalaha waddanka laga sameeyo uu yahay, ma aan ahayn ummad Ilaahay laga soo qaadayo oo gacanta loo horsanayo, inaan sharci loo keeno la yidhaahdo intaas oo qaxootiyahan waxaan sameynaya aan rabnaa inaan u sameyno sharci aan anagu ku magangelyo ugu sameyno, dhaqaalana ugu sameyno. Kolley runtii taas waxaan kaa rabnaa, wasiir, waxaan kaa rabaa jawaabteeda inaan helo. Midda labaad oo kale, sharcigan waxaa ku qoran sharciga qaxootiga magangelyo doonka. Annaga dalkeennu nabadba maaha, waxaana ilaaliya ajaanib. Anoo Soomaaliya muwaadin airboortka haddaan dhaadgashi ajaanib nina wuxuu leeyahay keen ID-gaaga. Maxaan magangelyo yaan siin karnaa? Yaan magangelyo u hayn karnaa? Annagaa ismagangelyin weynay oo maanta 24-ka saac adiga hadda wasiirka ah oo muwaadila oo Soomaaliya markaa soo gelaysay madaxtooyo gaari Cabdibilaaba dabada kaa waday oo askar ah. Yaan magangelyo gelin karnaa? Yaan maxaan ku dhahay dalkeena amni u gelin karnaa?